Guddoomiye ku-xigeenadiisa, wasiirada golaha wasiirada xukuumadda, taliyayaasha ciidamada, safiirada, ururada bulshada, xildhibaanada Soomaaliyeed ee sharafta leh kulligiin, bahda saxaafadda, bulshada rayidka, haweenka, ummadda Soomaaliyeed oo dhammaan kulligiin waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa runtii maalin weyn oo taariikhi ah in dalkeennu soo gaaro in la isugu yimaado in xaflad lagu maamuusayo sharafta iyo shaqada iyo karaamada qof Soomaaliyeed oo guddoomiye ah la isxasuusiyo. Waxay qayb ka noqonaysaa taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa horta inaan ku bilaabo marka hore intiina fahamsan iyo intaan fahamsanayn taariikhda uu ku fadhiyo Guddoomiye Jawaari waxay qayb ka tahay astaanta qaranka Soomaaliyeed. Ciddii karaamayn weysa madaxdooda naftooda u soo hurtana horumarkooda wuu daciifaya. Markuu guddoomiyuhu ii sheegay inaan imaado, waxaan u sheegay meel walbood iigu yeerto waa imaanayaa guddoomiye. Maadaama Jawaari guddoomiyaheenna Allah barakeeyo uu yahay astaanta qaranka, horta waxaan rabaa inaan ka codsado dadka hoolkan ku jira inaan u qaadno heestii astaanta qaranka. Alaala. Waxaan rabaa marka hore inaan ku bilaabo inaan u mahad celiyo dowladda Talyaaniga oo soo qaban qaabisay xafladdan. Waxaan aada uga cudur daaranayaa in annagana lakaga hormaray biladan inaan guddoomiyaha annaga guddoonsiino. Waxaan aad ugu boorinayaa shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka in maalinta ay tahay maalin uu bilowday in dhaqankeenna wax iska beddelo, inaan ammaanno madaxdeenna markay shaqo wanaagsan qabtaan, runtana u sheegno markay shaqo wanaagsan qaban waayaan. In maanta la isugu yimaado xafladdan, waxaan aaminsanahay inuu mutaystay Guddoomiye Jawaari. Waxaa kaloon u mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenadii la soo shaqeeyey kana la soo shaqeeyey baarlamaanka sagaalaad oo uu hadda nagala joogo Mahad Cawad. Waxaa kaloon ammaanayaa baarlamaankii sagaalaad oo iyaguna ammaantan wax ku leh. Waa inaadna dareentaan in guddoomiyaha biladda la siinaayo ay ka timid shaqadii aad isaga la soo qabateen. Guddoomiye Jawaari waxa uu ka mid yahay dadka Soomaaliyeed oo ka turjuma shaqada xirfaddeeda iyo qaabka loogu shaqeeyo karti iyo hufnaan. Guddoomiyaha waxaan ka faa'iidaystaa khibraddiisa, mar walba oon shaqo qabanayana waan u tagaa anigoo doonto taladiisa. Waa nin deggan, wadaninimadiisa aan su'aal la gelin karin, dadka isku haya, dulqaadkiisu uu yahay geed weyn oo la harsan karo. Maadaama marka uu Jawaari yahay qof ximbaarsan taariikhda Soomaaliyeed, inteena ka yaryar horta waxaa nagu waajiba inaan ka barano. Isagana waxaan ka codsanayaa inuu na baro Waxyaabaha naga khaldan iyo waxaan uga baahannahay taariikhda. Laakiin waxaan rabaa halkan inaan laba eray ka idhaahdo. Haddii aad ku faraxsan tihiin in maanta xafladdan lagu maamuso Guddoomiye Jawaari sida aan anigu kugu faraxsanahay, haddii aad rabtaan inaad u hiilisaan Guddoomiye Jawaari, haddii aad rabtaan inaad maamuustaan Guddoomiye Jawaari, waxaan idinkula talinayaa inaan yeelno sida soo socda. Waa inaan ku caawinaa Guddoomiye Jawaari si uu u arko waxa qalbigiisa ku jira. Qalbigiisa waxa ku jira Guddoomiye Jawaari haddaan akhrinana, waxa uu rajo ka qabaa inuu ka tago Soomaaliya ay xaq u leeyihiin dadka Soomaaliyeed oo naga dambeeya. Wuxuu rabaa inuu ka tago taariikh ummadda Soomaaliyeed oo nabada. Wuxuu ka rabaa inuu ka tago taariikh aan leenahay sharci aan isku maamuusno. Waxa uu rabaa inuu ka tago dadka Soomaaliyeed oo khilaafkoodu dhammaaday oo u soo hiloobay wanaag iyo jacayl. Waxa uu ka rabaa inuu ka tago Soomaaliya oo nabad ah. Waxa uu rabaa inuu ka tago Soomaaliya oo midaysan. Haddii aan rabno marka si aan uga faa'iidaysano khibradda Guddoomiye Jawaari uguna hiilinno taariikhdiisana aan qayb ka noqonno, waa inaan xoojinnaa kalsoonida ummadda Soomaaliyeed. Waa inaan kala qoqobnaanta isku duubni ku beddelnaa. Waa inaan isdhegaysannaa xataa marka aan isfahmi weyno. Waa inaan isugu dulqaadannaa dhibka. Waa inaan isu caqli celinnaa marka aan khalad galno. Waa inaan bilownaa inaan runta isu sheegno. Waa inaan danta ummadda Soomaaliyeed ka hormarino danta gaarka. Waa inaan intaan isku duubnaano nabadgelyada ka shaqaynaa, waxbarashada iyo caafimaadka ka shaqaynaa, dhaqaalaha ka shaqaynaa, musuqmaasuqa la dagaalanaa, baranaana madaxda Soomaaliyeed in runta loo sheegi karo. Maantay waxaan fursad u leenahay inaan wax ka beddelno taariikhda iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Tallaabada ugu horreyso looga beddeli karana waxay tahay inaan wax ka baranno Guddoomiye Jawaari. Haddii aad u tagtid habeenkii 8 saac shaquu ku jiraa. Haddaad soo wacdid subaxi 8da telefoonku ka jawaabaya. Haddaad warqad u soo dirto wuu kaaga jawaabaya. Xataa haddii uu kaa fikir duwan yahay, weligiis maqli maysid codkiisuu kor u qaado. Dhaqankeenni ahaa in qof walba oo Soomaaliyeed oo haliyey ha la xumeeyo, waa inaan ku beddelnaa inaan markhaati ka noqonno wanaagay dadku soo qabtaan. Waa in dadka Soomaaliyeed la isku soo dhoweeyaa annagoo is ixtiraamayna. Baarlamaanka Soomaaliyeed xildhibaanada ku jira waxay noo leeyihiin sharaf iyo karaamo, iyagaa noo dejiya sharciga. Wakhtigii ay jiri jirtay baarlamaan iyo xukuumad iyo madaxweyne isdagaala waa inaan ku beddelnaa wakhti kulligeen aan gacmaha isqabsanno, dalka Soomaaliyeedna aan u shaqayno. Haddii ay dhab naga tahay inaan maamuusno Guddoomiye Jawaari, aniga dhabay iga tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan isu dulqaadanno taariikhda ummadda Soomaaliyeedna wax ka beddelno. Dalkeennu wuxa uu leeyahay maantay fursad uu ku gaari karo meeshii aan rabno, laakiin waa inaan aqbalnaa kow, inaan dalka wada leenahay; labo, inaan wax walba maanta la samayn karin, laakiin haddaan dul qaadanno berrito inuu roob dhi'i karo; iyo saddex, inaan badinay saabinaad. Guddoomiye Jawaare, waxaan kaaga mahad celinayaa shaqada aad dalkaada u soo qabatay. Waxaan kaaga mahad celinayaa midda aad u hayso. Waxaan kugu dhiiri gelinayaa inaad dadka anigu aan ka mid ahay inta aad tusaalayn kartid aad tusaalaysid.